الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan madaxda gobolka, ugu horreeya madaxda xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, madaxda kale ee heer qaran, maayirka gobolka Gabiley, dhammaantiin xisbiyahaniinta halkan soo fadhida, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Xalayta roob fara badan baa inoo daayay, abaartii Ilaahay wuu inaga soo jabiyey. Inta kalena Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay roob khayr qaba inuu ina siiyo. Intaa ka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi oo maanta idinku nimi kulankaa ay isugu timaadeen gobolka reer Gabiley iyo degmooyinkiisa dhammaan xisbiyahaniintii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay hoggaanka xisbiga. Waxa aynu isku dan baynu nahay dhammaanteen. Waxaynu ku dadaalaynaa xisbigeenu siduu ku guulaysan lahaa. Qof wal oo xisbiga Kulmiye ah mas-uuliyadda baa ka saaran siduu ku guulaysan lahaa. Guushiisu waa guusha nin, waa guusha kale. Waxaan qodob baan doonayaa inaan maanta ka hadlo. Waxaynu ku soo dhow kaar qaadashadii oo laba gobol ka bilaabato, Ramadaan ka bacdi inoo bilaabmi doonta. 18 Mayna way ka soo horeysaa. Waxaan 18 May waxaa laga soo saaray madaxweynuhu wuxuu yihi waynu xusaynaa, horena waynu xusi jirnay. Dowladda intay jirta xisbiga Kulmiye kor baa loo qaaday, in loo qaadana way tahay. Waa maalinta keliya ee aynu leenahay ee qaran. Maalintaa inaynu xusno waynu ku waajib. Ma waxaynu ku xusaynaa maanta dalkeenna abaara xun baa ka dhacay. Meel kasta oo la isugu yimaado sidii dadkaa abaaroobay ee xoolihii ka baxeen wax loogu ururin lahaa baynu xafladaha aynu 18 May ku xusayno isugu imanayno, inaynu wax ugu ururino, inaynu maalinteenna qaran xusno. Intaba waxaa la maqlayay qolooyinka mucaaradka baan ka maqlayay waa la joojiyey 18 May xuskeedii. Xuskeedii lama joojin, dabaaldegeedii lama joojin. Waxaa loo bedelay in la isu yimaado oo la xuso oo wax lagu ururiyo, loogu ururiyo dadka tabaaloobay ee abaaraha ay xoolihii kaga dhammaadeen. Intaasaan arrinteennan maanta ku darayaa. Isu imaantankan aynu isu nimina waa sidii aynu xisbigeennu u dardargelin lahayn, sidii kaar qaadashada kaarka la qaadanayo aynu dhammaanteen gobolka Gabiley ugu wada qaadan lahaa. Tusaale u noqonaya gobollada kale inaa waananu ka qaybgeli doonaa gobollada kalena haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta kale waxay noo odhan doona gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.